Haddaba Axmed Rashiid ayaa markaasi dowladda waxay shaacisay inuu soo laaban doono. Haddaba xaafada Islii iyo sidoo kale Bangani ayaa faraha ka baxeen. Dowladda waxay go'aastay inay soo celiyeen, xitaa culimmadii iyo shacabkii ayaa ka codsadeen in si degdeg ah Axmed Rashiid loo sharartay. Axmed Rashiid wuxuu ku laabtay shaqadiisii, waana ogeedeen Axmed Rashiid in dacwad loo qabsaday maxkamad oo maalmadan dhan ee waddankan ay ku socotay, laakiin ugu dambeyntii maxkamadaasi wuu ku guuleystay oo Axmed Rashiid dambiile ma. Maxaa yeelay qofka dambiilaha xil laguma magacaabo karo, qof dambi loo haysto xil looma dhiibi karo ilaa markaasi isaga qofkaasi lala xisaabtamo. Marka Axmed Rashiid iminka shaqadiisu ku laabtay, waxaa laleeyahay wuxuu bilaabi doonaa ugaarsi tuugada. Ninkan wuxuu caan ku yahay manaxo maxkamad iyo qofka saldhig dhiigay ma yaqaano, xabaduu qaadanaya, wuu tuuganaya qofka. Haddaba 2013-ka markuu taliyaha hayay wuxuu dilaa leeyahay in ka badan 15 dhalinyaro ah ayuu dilay oo dhulka markaasi xabadka uu saaray. Dhammaantoodana magaalada Soomaaliya u badnaan, Kenya ku jiraan, laakiin da'dooda waxay u dhexeeyeen 18 sano ilaa 25 sano. Dhalinyaradaas dhammaantood waxay ahaayeen kuwo faldambiyeedyo kala duwan gacanta kula jiro. Axmed Rashiid marka inkastoo mucaaradna uu leeyahay, muxaafadna uu leeyahay, laakiin marka loo fiiriyo maanta xaaladda Islii ka taagan, xal waara ma noqon kara. Daawadayaal, adiga fiirsanayo Axmed Rashiid soolkiisa, mis leedahay wax badan ayuu markaasi Nairobi iska bedeli doonaa? Waxaa is leedahay still ana markaasi ma aaminsani in Nairobi wax iska bedeli doono malahan, balse qoomita komediga ee nala wadaag. Axmed Rashiid duu soo laabto, Nairobi maxaa sali doontaa? Warka u dambeeyey Axmed Rashiid iyo falcelinta dadka iyo soo noqodkiisa. Gabar Soomaaliyeed ee markaasi lagu gowracay Nairobi, muuqaal markaasi gabar halkaasi jarjaran, gabarkaasi shalay hadda waa la gowracay. Gabadhaasi markaasi waxaa laleeyahay markaasi waxaa lagu gowracay Bangani meel dhaho, ilaa markaasina lama oga qofka gowracay. Familkeeda waxay sheegeen in gabadhooda ugu hordambeysay ayada iyo markaasi oo leh madaxa laga hayaa farmashiyana markaasina kasoo gadaya kaniini ayaa ugu hordambeysay. Bixitaanka ay baxday, markay baxday farmashiya kaniini kasoo gadanaya familkeeda markaasaa ugu dambeysay. Haddaba waa aragteen muuqaalka derbiga ama gidaarka wada dhiiga ee TikTok wada wareegayo. Gabadhaasi Soomaaliyada waa dhiigeeda, ilaa u naxariisto, xalka Nairobi bay ka carsan tahay. Markaasi dadka Axmed Rashiid ayaa soo noqonaya waxay dareemeen markii la dhahay Axmed Rashiid ayaa soo noqonaya, maxay dareemeen dadkii? Haddaba dadkii qaar way ku farxeen, laakiin dadka markaasi ku naxay waa tuugadii. Haddaba sheekhinta ayaa sidoo kale ka codsadeen Axmed Rashiid inay markaasi lasoo celiyo, waayo Islihii dowladdu wax kama qaban karto, laakiin ninkaas haddii lasoo celiyo Soomaalida raadhadeeda dhan ayuu ku taagan yahay, oo markaasina wuxuu khibrad u leeyahay qaabka Soomaalida loola dhaqmo. Laakiin haddaba haddii markaasi laga aamuso tani waxay markaasi haddaba waxaa jirta Axmed Rashiid markii maxkamadda ku socotay, Soomaali haddaan nahay hadda ayaa xaqiiq baa jirta, laakiin Soomaali haddaan nahay waagii hore Axmed Rashiid Nairobi intuu joogay safe ayaa Nairobi ammaankeeda waa sugnaa. Laakiin Axmed Rashiid mar baa lagu soo eedeeyey inuu dadka malaayacni iskaga dilo oo mar dembi kale lagu soo eedeeyey, laakiin Axmed Rashiid maalintaas wuxuu nooga baahday garab ayuu nooga baahday, waayo markaas ayaa la rabay inaan difaacno. Laakiin Soomaalida taas may sameynine, Soomaalida way iskaga aamustay. Soomaalida ilaan waxaas waaba dhaqankeeda, waxaas shaqadeeda maho, ilaa mar walba waxay fiirsadaa danteeda ayay fiirsadaa. Haddaba markii iskaga aamuseen, Axmed Rashiid wuxuu ogaaday meesha wax ugu dhimanayo inay faa'iido ku jirin ay ku jirin ayuu ogaaday. Soomaalida ugu dhimanayeen markaasina maanta ay garab istaageen ee nin walba meeshiisa uu ka baxay, wixii ganacsada ayada aan u danaynayana uu leeyahay nin walba oo iskaga aamusay ganacsigiisa iska watay. Haddaba maanta waa ogtiin xaaladda ay ku sugan tahay Islii. Markuu waaga uu joogay Axmed Rashiid inuu markaasi dadka ay soo dhigan jireen alaabta dahabka binaanka lasoo dhigan jiray, Nairobi dhan ay safeed. Laakiin waqtigaasi Axmed Rashiid uu noo baahnaa, Soomaaliya waa ka aamusnay, laakiin xaqiiqda lasku sheegaa tase. Laakiin hadda maanta markuu dagaalka u dhacay, Nairobi eber laska dhigayo, ayaa dadka dhan waxay tabeen Axmed Rashiid aa nala soo celiyeleen unay. Soomaalida maxaa ka qaldan? Soomaalida waxaa waaye waxaa u malaysaa marmarka qaar inay yihiin danaystayaal kulligood. Yaa wiilkaas marbaa dembi lagu helay, marbaa markaasi kii kale ahaa. Hadda dowladda waxaan dhihi lahaa ninkaas Axmed Rashiid sida lagu soo celin karo waxaa waaye inay markaasi koobi meel walba la dhigo oo la dhaho maadaama hadda sheekhiin iyo kii kale ka codsadeen muuqaalada tagta la wareejinaya hala iska dhaafo, koobi hala mudaharaadaan dhihi lahaa aniga, marmar hala qado, hala dhaho Soomaalida dhan Axmed Rashiid ayaa rabnaa, Axmed Rashiid ayaa rabnaa. Dowladda markaasna waxay qaijinaysaa ninkan inuu guul weyn uu ka hayay dhanka Soomaalida, sidoo kale waxyaala badan uu ka hayay. Ilaa Soomaalidana meesha ku badato faa'iida malo. Anaga waa ognahay haddaan Soomaali aan nahay waxaa waaye anaga la isdilaynaa.
Marka Axmed Rashiid wuu noo baahan yahay, annagana waan u baahanaa still ayaan leenahay. Maadaama khaladkaas u dhacay, waxaan dhihi lahaa khaladkaas mar dambe ayaa lagu laabanin. Walaalkan Axmed Rashiidna waxaan dhihi asaga horta uu naga niijibay, maadaama uu naga niijibay, haddana kulley haddii markaasi anaga khaladkan aan kasoo laabanay, waxay ila tahay asna inuu markaasi iska dhaafi doono oo markaasina uu khaladkiisa iska dhaafi doono oo Soomaalida khalad wayba galeen uu faraha ka qaadi doono. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo kobaynaa muuqaalka. Waxaa idin tabanayay anigoo Zahabo. Haddii tahay marka horeysa ay YouTube-kana soo boqotid, helona subscribe saadid sifaad oo shir qurux badan aan barta mar walba kusoo gudbino.